Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam meel kasta adduunka ka joogtaan. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Walaalaha Qalbiga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Welcome back with another video. Sida ciwaan kor akaa waxaa waa barnaamijkii Yaa Taageerta Yaan Kudoynled part 6. Ma fahamteen? Caawa diyaaraddan waxay aaday carigaasi Somaliland ay aaday. Kuleet waxaa barnaamijkan caawa marti ku ah Daadir Meete. Kuleet badankiin ma wada garanaysaan, laakiin waa wiil YouTuber asaa marti ku ah caawa. Mana foga, qadku ku jiraa. Daadir Meete, soo dhawow.
Waa dhawaa, waa dhawaa, aada ugu dhawaa barnaamijka.
Waxaan aad kaaga mahad celinaa fursadaada qaaliga aana siisay aad barnaamijkan caawa qayb aaga noqotay. Asxaabta ku daawanayso, maxaa hal iyo labaa leedahay?
Wallahi asxaabta daawanaysa aada waa mahadsantihiin, waa idin salaamay dhammaantiina, ehel iyo qaraababa. Waxaan leeyahay barnaamijkan aada ugu faraxsanahay. Kuley waxyaabaha lii weydiin doona iyo maaragtay
Maadaama dad kalena ay dhiman yihiin, barnaamijkan lasoo qaban doono ayagana hal iyo laba maxaa leedahay? Ilan barnaamijkan waa la socotay sidaan umaleynaya, waa daawanaysay. Ka waran ayaga dadkaas?
Aha, barnaamijka aada oola socdaa. Dad kalena koley insha Allah waa arki doonaa. Ma dad badan aqaana iyo dada aqoonin horta waa ku arkay meesha, maasha Allah. Aad iyo aad ooga helay koley, ana aad gacmo furna ugu dhawaa.
Aadaa umaadsantahay. Su-aaleyna bilaabanaa, diyaar ataa umaleyna?
Ah, diyaar ah.
Okay, su-aasha ugu horeysa waxay ku oranaysaa: YouTube ama TikTok, yaa taageerta oona jecesha inaad mar walba isticmaasho?
Wallahi billahi, YouTube ama TikTok, kulley aniga YouTube waa ku horeeyey, TikTok waxa waaye gadaal le waa mogtaasi. Marka YouTube-ka aada u taageeraa, YouTube-ka aada u taageeraa.
YouTube ku haystaa miya?
Ha.
Su-aashan labaad waxay ku oranaysaa: cuntada midda ay hooyo ee ku kariso iyo midda adi aa karsid, tee jecesha oo taageersantaa mar walba inaad cuntid?
Wallahi aniga cuntada kulley waxa ahay mogtahay dhalaan ahay oo waayo hooyo way dhashay anigoo yar ee cunta igu bilowday, waxa waaye tan hooyaa qaadana.
Waa gartay. Su-aasha saddexaad waxay ku oranaysaa: Sheekh Kinyaawi iyo Sheekh Rusheeye, yaa qaadan leed oon taageersantahay?
Wallahi Rusheeye wuxuu rusheeyawe, aniga Kenyaawi iska qaadan lahay. Rusheeye waxa waaye khuraafaad, wax ma aqaana si wixiis wax jira ma aqbalina, laakiin Kenyaawi iska qaadan lahaa, Rushe uma baahni.
Waxaan rajeynaya su-aalaha si fiican uga jawaabaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aasha afraad waxay ku oranaysaa: naag noocee ayaad mustaqbal la wadaagleed, mid buurnaa mise mid caata ah?
Wallahi aniga qof qalanje eh oo aad iyo aad u qurux badan dabcan marka dooqayga aan ka hadlo oo kala kacsan dee, laakiin dadka buurbuuranna waxa waaye waxaa ma dhihi kari waa xuntiin ma dhihi kari, laakiin dooqayga le hadda waa macnaha ay taagan tahay bis.
Waa gartay. Su-aashan waxay ku oranaysaa Muqdisho ama Hargeysa, kee taageersantaa ama jeceshahay?
Wallahi Muqdisho iyo Hargeysa kulley aniga meeshaa ku noolahaa taageersanaa, Hargeysaa taageersanaa, waayo waa hoyga u hooyanaya waa mogtahay, mar walba aan kasoo kaco, aan ku seexdo, aan ku cabo, aan ku cuno. Marka waxa waaye inaan taageero waxa waaye mid oo waajibaad iga saaran waay.
Okay, su-aasha lixaad waxay ku oranaysaa: jaceyl ama lacag, yaa taageersantaa oona qaadan lahayd?
Oo wallahi jaceyl ama lacag, aniga waxaan qaadan lahaa jacaylka, waayo lacag waxay tarto male, lacag waxay tarto ma lahan, laakiin ani jacaylkaan qaadanaya. Lacagta waxa waaye too fast, waa markii way ku dhaafay.
Okay, su-aashan lixaad waxay ku oranaysaa: safarada dhulka iyo kuwa hawada, kee jecesha oo taageersantaa mar walba inaad
Wallahi safar kulley kan dhulku waa ku socday in badan mogtahay, lug ahaata ama baabuur ha ahaatee, dhulka horta waa maray, laakiin kan cirka waxa waaye inaan ka war doono waay, aan soo fiiriya cirka, macnaha hawadan oo lagu soconayo. Cirkaan jeclaa lahaa.
Okay, safarada familkaaga iyo kuwa saaxiibadaada, kee jeceshahay inaad mar walba aad la safartid?
Wallahi asxaabta horta mar walbo aan isla qaadanaa safar ama dalxiis. Waxaa waaye familiga inta badan dalxiis saas uma wada qaadanaa, laakiin waxaa jeclaan lahaa familiga inaa sidaas oo kale mar walba iyagana aan la qaato dalxiis.
Ayagana muuqaalkan la daawan doonaan.
Haa, inta i daawanayso oo familiga halkanna waaba ka salaama, waa deer caawa.
Fursada ku haystaa leedahay miya? Okay, su-aashan sideed waxay ku oranaysaa.
Caawa fursada ku haysta.
Okay, youtuberada Soomaaliyeed yaa taageerta oo mar walba aad jeceshahay muuqaalisna daawatid?
Anigu waxaa aada u jeclahay youtuberada Soomaalida horta waa badan yihiin, laakiin taageero oo qaas ah marka laga hadlo, waxaa aada u jeclahay Asad Xaajiyo.
Maasha Allah, Asxaajiyo ku haystaa miya?
Ah, asaga waxa waaye legend, legend maa la dhahaa agteeda. Legendkeyga waa dhahda Fartuun Balbalaarka jirta.
Okay, single ama guur?
Wallahi singleka waa iska fiican yahay, laakiin madaxnima ku jirta no wax yar. Guurka dhanka.
Ma tiri?
Ah, dhanka guurka.
Okay, youtuberska dumarka yaa daawata oo mar walba aad jeceshahay inaad muuqaalihiisa aad daawato oona xiiseysaa?
Wallahi waxaa aada u daawadaa gabadh oo youtuber ee Qaali Elias la dhaho, oo waxa waaye pagekeeda aada ugu xiranahay mar walba, hadday comment tahay, hadday share tahay, haddii xataa aan asxaabteeda qaar xataa aan si population ah ugu diraa hadee taa xataa waxa waaye iyadaa ku xiranahay. Qaali Elias aada ugu xiranahay.
Okay, su-aasheena waxaa kusii oranaysaa, su-aalaha waxaa waaye waxaan u malaynaynaa jawaabta horaa kasoo bixinaysid.
Sax.
Su-aashan waxaa ku oranaysaa su-aal muhiim oo dadkana u wado ah waaye, ma fahamtay? Xasan Toob iyo Sakariye Jakarta yaa taageersata oona qaadan lahayd?
Wallahi Sakariye Jakarta iyo Xasan Toob horta waxa waaye Sakariye Jakartana waxa waaye Xasan Toobkii oo Somaliland waaye. Xasan Toobna markii xagga la joogo waxa waaye Sakariye Jakartii oo waxaa noqonaa Muqdisho. Marka waxaan qaadanaa, marka ani Sakariye Jakarta qaadanaa, ninkaas saaxiibaan nahay, waa nina aada iskugu xirannahay. Mida kale kolley dhowr meeloodna waa ku wada shirnay. Marka waxa waaye Jakarta waa waxa waaye ninkaa kasta ayaa qaadanaa. Xasan Toob waaye aqoon saas isku leeyihiin, laakiin waa youtuber ahaan waa aqaanaa bis.
Waa gartay. Fartuun Balbalaarka iyo Aweys Cali Baafo yaa qaadan lahayd oona jeclaan lahayd inaad taageertid?
Wallahi billahi, Fartuun Balbalaarki iyo Awees Cali Baafo waxa waaye laba laba kala daranaa soo qabatay, dhib male. Horta Fartuun Balbalaarka sidoo kale channelkeeda waa ka shaqeeyey oo anuu halkan joogo muuqaalo badan aan isweydaarsanay oo dhanka channelkeeda. Marka kolley Fartuun Balbalaarkan qaadan lahaa, iyada aada isku naqaanaa dee xagga aqoon laga hadlo.
Ma tiri?
Ah.
Okay, su-aashan ugu dambeysaan ku weydiinaynaa. Su-aashan ugu dambeysa waxay ku oranaysaa: waddan allaala waddan kee jeclaan lahayd inaad dalxiis aa u aado, aad taageeri lahayd, aad taageersan tahay inaad ku dalxiisato, aad tagto?
Wallaahi anigu waxaa aada u jeclahay wadanka aan dalxiis aan jecelahay, haddii dalxiis tahay iyo haddii deegaan aan isdhaho xataa wadan markaa dhaadi ma dalka ma aha, wadan dibadda waxa waaye Canadaan tegi lahaa. Ani Canada waa u dhaarsana inaan tago.
Ma tiri?
Ah, Canada waa leega hahayaa weliba.
Daadir, kuleeto barnaamijkan ka waran qaabkiisa iyo sida u socdo?
Wallahi maasha Allah, barnaamijkan qaabkiisa aada oga helay in lagu weydiiyo waxyaabaha gudaha kaaga jiro. Macnaha waxa waaye hadda waxaan la weydiinaya waxyaabaha gudaha iiga jiro oo waxa waaye oo saaxiibkeyna maaragtay ila socdo maalin walba aan weydiinayna, saxaabo maxaa jeceshaa ay dhehaynin waaye mogtaa lii weydiiyey. Marka public dadkoo dhan inay ogaadaan waxyaabaha oo Daadir ahaan ama waxyaabaha laiga dhexli lahaa, ninkaas muxuu jeclaa camal, ama macnaha ninkaas muxuu taageeri jiray, sidee buu macnaha oo waxyaabaha oo haddii aan xatii aan dhinto dee ama taariikh aan rabo inaan adduunka aan ku yeeshto, waxa waxyaabaha laga sheekeynayo kamid tahay. Marka aad ugu faraxsan.
Koleeto waxaan aad kaaga mahad celinaa fursadaada qaaliga aadna siisay annaga team Walaalaha, maadaama isku wada duubannahay. Koleeto waxaa waye waqtiga qaaliga waa kaaga mahad celinaynaa. Koleeto barnaamijkan dadka la soo qaban doona ayaga hal labo maxaa leedahay afariina kaaga diray?
Wallaahi dadka lasoo qaban doono waxaan leeyahay ka faa'iidaysta waxyaabaha oo qulubtiina ku jiro, soo bandhiga. Kulley Daadir waa kaas banaanka uu taagan yahay, waxay jecel yahay iyo wuxuu rabo iyo wuxuu tabaayaba waa la weydiiyey caawa.
Koleeto barnaamijkan maxaa kaloo kaga faa'iidaysanaysaa oo hal laba ayagana leedahay koleeto dadku?
Wallahi barnaamijka waxaan kaga faa'iidaysanaa in sidaan lagu sii wado, oo weliba caawa anaa laysoo qabtay, habeene kale xataa waxaa jeclaha haddana in lagu soo celiyo iyadoo barnaamij kale ay tahay. Weliba aada inaan ka qayb qaata aada u jeclaa.
Insha Allah Daadir, aada umahadsan tahay. Kulet waxaa waaye insha Allah Daadir, waa mahadsan tahay.
Sidoo kale aada umahadsantahay adigana iyo team Walaalaha Qalbiga.
Kollet akhyaarta, sida u wada jeedeen caawa barnaamijka waxaa marti ku ahaa Daadir. Daadir kulet wiil youtuber waa. Barnaamijka cidda kale oo xiiseyn doona insha Allah tacaala, ayagana waxaa waaye ayaga waa lasoo qaban doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Haddaad channelkan ku cusubtiin, subscribe-kan noo saaro, gambaleelkan furta, mar walba idinku soo celinaa sidaas muuqaalada meeshaan usoo gudnaa la socotiin insha Allah tacaala. Waxaan sugnahay idinkoo caafimaad qabo, aniga caafimaad qabno, sidaas iyo nabadgelyo.